Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid qorshe uu waday ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo doonayay inuu kula heshiisiyey Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in fikirka xagjirka uu kusii dhex xoogeysanayo dowladda Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo muxaadarada Sheekh Umal oo ka dhacay Muqdisho. Mid ka mida qodobadii ay ku heshiiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo dhaqan galay. Yuusuf Garaad Cumar oo soo bandhigay hab baaritaan cajiib ah loogu ogaan karo cidda dishay Almaas Elman. Iyo Jubbaland oo sheegtay inay jiraan ganacsato xiriir la leh ururka Shabaab oo lacaga siiya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Xogag la helaya ayaa tilmaamayay in Madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimid qorsho uu waday Abiy Axmed oo Imaaraadkuna gadaal ka riixayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka biyo diiday qorsho uu waday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo doonayay inuu isku soo dhoweeyo dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya. Xubno ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, iyadoona waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen ay qayb ka ahayd in la hagaajiyo xiriirka Imaaraadku uu la leeyahay guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu warqad usoo diray Madaxweyne Farmaajo, isagoona ka dalbaday in miiska wadahadalka iskugu keeno dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu qorsheeyey afgembi uu ku rido dowladdiisa, islamarkaasna ay tahay qalad weyn oo laga galay dowladdiisa, sidaas daraaddeedna aysan diyaar u ahayn wadahadal ay la galaan Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana intaasi raaciyey digniin uu u diray Imaaraadka, taasoo ku aadaneyd in uu weli carqalad ka dhex wado maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer samaysay isku dayo ay ku doonayso inay ku soo celiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa kasoo horjeeda, iyadoona madaxda kale ee diyaar u yihiin in la wada hadlo. Dhinaca kalena, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in fikirka xag jirka ah uu kusii dhex xoogeysanayo dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa dowladda ku dhaliilay qaabka ay u wajahayso muxaadarada uu Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo qorsheeyey inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Muxaadarada Sheekh Umal oo ku qabanayo garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow iyo kacdoonka Ahlu Sunna, natiijada ka dhalan karta nabad iyo nolol ma isweydiiyeen, ayuu Mahad Salaad ku yiri qoraal uu soo dhigay Facebookiisa. Mahad Salaad ayaa yiri sida indho la-aanta ah ee hay-adaha amniga iyo warbaahinta dowladda loogu isticmaalayo buunbuuninta Sheekh Umal waxa ay daliil cad u tahay sida fikirka xagjirka ah ugu sii dhexoogeysanayo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ma jiraan wax caddeemo madax bannaan ah oo taageeri kara hadalka Mahad Salaad ee ah in fikirka xagjirka ah uu kusii dhexoogeysanayo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena isagu Muuse soo bandhigin caddeemo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale Sheekh Umal ugu baaqay inuu jeediyo muxaadaro uu ku waaninayo kooxaha xagjirka ah ee isqarxiya. Sheekh Umal haddii dadka Soomaaliyeed wax anfacayo u wado, anigu waxaan qabaa in uu waaniyo waxna u sheego kuwa ummadda Soomaaliyeed maalin walba qarxinaya ee daliilshanaya fikirka xagjirka ah ee isaga iyo saaxiibadiisa horay u been abuureen, ayuu yidhi.
Kuwa culammada sheeganaya ee hoteelada Muqdisho dowladda u jiifa, waxaan leeyahay Sheekh Somow waxa uu aaminsan yahay ayuu difaacayaa, ee idinku haddii aadan Allah ka baqaynin walba ummadda ka xishooda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Xildhibaan Mahad Salaad. Geesta kalena, banaabax looga soo horjeedo muxaadarada Sheekh Cabdi Umal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah culummada Suufiya oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa banaanbax ay uga soo horjeedaan muxaadarada la qorsheeyey inuu ku qabto garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Sheekh Cabdi Umal ka dhigay magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxaya oo sita calamo waaweyn ayaa iskugu soo baxay afaafka hore ee garoonka Injineer Yariisow, waxayna dalbadeen in aanu ku qaban garoonka muxaadaro Sheekh Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Banaanbaxan ayaa la xiriira war uu sheegay Sheekh Somow, kaas oo uu ku tilmaamay Sheekh Umal inuusan ahayn wadaad daacad ah, iyadoona lagu waday in gelinkii dambe ee Jimcaha ay ka dhacdo muxaadaro garoonka Injineer Yariisow ayaa dib loo dhigay ilaa maalinta Axadda. Halkaad weli nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Bal iminkana mid ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida iyo Kenya ayaa dhaqan galay. Waxaa si rasmi ah u dhaqan galay mid ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Sarkaal u hadlaya hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegay in la furay duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona diyaaradda ka duusha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee si toosa uga degayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa bilo ka hor soo rogtay in dhammaan diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya ay ku hakadaan garoonka caalamiga ee Wajeer si baaritaano loogu sameeyo. Dib u bilaabista duulimaadka tooska ee Muqdisho ayaa ku soo beegmatay iyadoo kulan ay iskugu yimaadeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ku tilmaamay heshiiskan ay gaareen madaxda Soomaalida iyo Kenya mid horumar ah. Welina waxaa isi sii taraya wararka ku aadan falkii dilka ah ee loo geystay Almaas Elman. Yuusuf Garaad ayaana iminka soo bandhigaya hab baaritaan oo cajiib ah oo lagu ogaan karo qaabka uu dhacay falkaasi dilka ah. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku leeyahay kaga hadlay hab baaritaan oo lagu ogaan karo cidda soo riday xabadii lagu dilay Almaas Elman Cali Axmed. Qoraalkan oo dhinacyo badan taabanayay ayuu ugu horeyn ku yidhi: Goobtu waa gudaha xayndhaabka lagu tilmaamo in aad loo ilaaliyo, kama foga dhabbaha ee diyaaraduhu ku rooraan marka ay kacayaan iyo marka ay soo caga dhiganayaanba, iyo weliba hoolkii lagu doortay laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan. Waa lama huraan in la sameeyo baaritaan sax ah, cilmi ku qotomo oo su'aalaha macquulka ah ee taagan u hela jawaabo aan la buri karin. Haddii qaliinka xaqiiqadoonka ah ee geerida dabadeed lagu hayo xagasha ay xabaddu ka gashay jirka Almaas, lana helo joogga ee dhulku ka sareysay meesha ee xabaddu uga dhacday, waxaa fududaanaya in la helo barta ay xabaddu dhulka uga dhici lahayd haddii aynan Almaas ku dhici lahayn iyo xagasha ee dhulku la samayn lahayd. Markii intaa la helo, ma dhib badna in qiyaas xisaab ku qotonta lagu soo saaro jihada ay xabaddu ka timid iyo marinka ee hawada ka soo jeexday halka uu ahaa. Xabadda maadaama la hayo, haddii loo abtiriyo oo la ogaado nooca qoriga ay ka dhacdo, masaafada ay gaari karto iyo xawaaraha ay ku safarto, lana og yahay barta ee dhulka uga dhici lahayd iyo xagasha ee dhulka uga dhici lahayd, waxaa fududaanaysa in la garto halka xabaddaas laga soo riday. Joogga in laga soo saaraa ma dhib badnaa. Waa cabirka oogada gaariga ee fuushaneed uu ka sareeyo dhulka oo lagu daray jooggeeda fadhiga ah oo ku eg barta ay xabaddu uga dhacday. Cabirkaas waxaa lagu soo saari karaa in qof Almaas la dherer ah lana miisaan ah lagu fadhiisiyo kursigii ay fadhisay. Ma ahan wax aan iska mala awaalayo ee waa baaritaan nuuciisa oo kale oo caalami ah, horena loo adeegsaday. Marka intaas jawaab ah loo helo ayaa laga shaqayn karaa sidii cadaalad loogu heli lahaa marxuumadda loona xaqiijin lahaa Inuu sugan yahay amniga garoonka, kan hoolka doorashada iyo shirarka waaweyn oo la isku haleyn karo. Hadalka Yuusuf Garaad ayaa imaanaya xilli aas heerkiisu sareeya Almaas Elman loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa sheegtay inay jiraan ganacsato Shabaab xiriir la leh. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi, ayaa waxa uu ka hadlay dhaqaalo uu sheegay in ganacsatada Jubbaland qaarkood siiyaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan ganacsato xiriir dhow la leh ururka Al-Shabaab, kuwa uu sida uu sheegay dhaqaale ugu yabooha una gudbiyo xaggooda. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay inaanan ganacsatada looga baahnayn baqdin ay ka qabaan Al-Shabaab iyo inay lacagahooda u siiyaan, islamarkaana aynan dhag jalq u siinin in la dili doono haddii aanan lacagahaasi bixin. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii ganacsatada baqdin ay maanta Shabaab ka qabaan u siiyaan lacago, berina lagu amri doono inay shaqooyin u qabtaan amaba u fududeeyaan Shabaab, iyadoo markaas loogu hanjabi doono haddii aanan qaban in la dilayo. Taliyaha ayaa ganacsatada reer Jubbaland uga digay in ay furaan waddo aan hore u furnaan jirin oo sidii doono ay suurtagal ku tahay in looga fusho. Taliyaha ayaa waxa uu ganacsatada ku amray inaysan jiri doonin waddo kale oo ay dadweynaha ugu cadaalad doontaan Shabaabka hubaysan ee dagaalka dalka ka wada, haddii ay Shabaabku yihiin cadow agumaadaya shacabka Soomaaliyeed, sida uu yidhi. Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa hoosta ka xariiqay inay hayaan caddeemo muujinaya xiriirka ganacsatada qaarkood ee la leeyihiin Shabaab. Waxa uu ku goodiyey inay goobahooda ugu tegi doonaan haddii aynan joojin la shaqaynta Al-Shabaab. Korneelka ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aanu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkan share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad si toosa kala socotay janalka Dabagalka Wararka.